In ka badan 1.5 milyan xujay kala duwan ayaa xaadiray magaalada Maka Almukarama si waajibaadka xajka ay gutaan. Cabdiqaadir Qayska ayaa warkan ka soo diray Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
In ka badan 1 milyan oo xujay muslimiina ayaa isugu soo aruuray magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, kuwaasoo maalnimada beritaa si toosa uga bilaabi doona gudashada acmaasha xajka. Xujaydaasi ayaa waxaa ka mid ah kumanaan xaaji uu kasoo xajiyay deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay keeneen shantii shirkadood ee dowladda Soomaaliya u xilsaartay. Waxaana la dejiyay deegaanada Safa, Burjumalaawi, Jacfariya, Almanaama iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Qaar ka mid a xujaydaasi oo TV-ga caalamiga Somali Cable uga waramay ayaa ka warbixiyey sida uu safarkoodu ahaa iyo dareenkooda kadib soo gaarista deegaanada barakaysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xildhibaan Sharmaarke Garaasalamaan Buraale, ahna ku-xigeenka habdhowraha guud ee Golaha Shacabka, oo maantana nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xujayda sanadkan ku xajinaya magaalada Maka ee waddanka Sacuudiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa diyaaradaha Soomaaliyeed oo maanta si tartan furan ah ummadda Soomaaliyeed u soo qaaday. Waxaan ka soo raacay magaalada Muqdisho, transit-na waxaan ku soo hayan xalay magaalada Nairobi, isla xalayna waxaan nimi magaalada Jidda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa facilities-ka iyo fududaynta ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha idin siiyo. Nusallimakum fii beyt illah, iscafiya, isa saamaxa, waxa weeye dantiinna ka raaca, Ilaahay ka baqda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad TV-ga Somali Cable oo ah TV-ga keliya ee Soomaaliyeed ee nala jooga Mamlaka Carabiya Sacuudiya, khaasatan Maka, ee toos u soo tabinaya. Iyana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama ummadda joogta dalkii hooyo, waxaanu iyana leenahay Ilaahay khayr hay.
Calaykum salam raxmatullah. Cabdulqaadir Alqays, aad baa u mahadsan tahay dhexmarkaa dhex maraysata xujayda oo caawa joogta habeenkii toddobaad oo habeen dambe wixii ka dambeeya u baxaysa camaasha xajka oo shanta ah. Waad u jeedaa oo dee warka dhafoor baa wariyo oo waa wada dhalaalaynaa. Aad iyo aad baan u wada farxsannahay. Mar kalba aad baan u mahadin celinaynaa Cabdulqaadir Qaysna uu kow ka yahay, waayo in dadka la dhex maro oo warkooda la qaado oo la tabiyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Camalka gudanaya waxaan ugu yeeraynaa inay camalka sida sharciga yahay inay u gutaan oo maalinta 8da ay baxaan ee habeennimadeeda ayan bixin.
Zamzam Ismaaciil Aldaa Samsam Ismaaciil. Safarka alxamdulilah wuu fiicnaa, si fiicanaa noo soo dhaweeyey, xaramkii ayaa u imaanaa soo aragnay, alxamdulilah. Yani waxa oo rabnana waa helnay, dadkana si fiican oo noo caawiyeen, anna waa caawinayay dhakhtar ahaan xujaayada iyo ku caawinaya inaa oo fiiriyo iyo waxooda.
Xujaydaasi ayaa berrito si rasmiya u bilaabi doona gudashada acmaasha xajka, iyadoona loo daabuli doono deegaanka Mina oo ah goobaha sida rasmiga ay acmaashooda uga bilaabi doonaan. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Beytillaahi Alxaraam, Makkata Almukarama, Sacuudi Carabiya.